In si waafaqsan qodobka 101aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco eedeysanayaasha in ay dib dambe u qabtaan shaqo dowladeed ama mid dan guud ah. Waxaa baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday in muddadii u dhaxaysay 8dii Maarso 2018kii ilaa 19kii Abril 2023 xafiiska ruqsad bixintu uu bixiyey adeeg dakhliga ka soo xeroon lahaa uu ahaa $15,602,260. Nasiib xumo, waxaa la lunsaday ama la leexsaday $12,950,170, halka dowladda loo xereeyey $2,652,090 oo keliya. Maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey wadaagga waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in dembigaas loo galay si wadajir ah, lacagta la lunsadayna loo leexsaday si ku talagal ah oo la isla ogaa, sababta oo ah haddaan la isla ogeyn lacagtaas 2018, 2019, 2020 ilaa 2023 in dakhli xaddigaa leeg la lunsado, la waayay hal qof oo ka mida oo arrintaas wax ka qabta oo saraakiishii idmanaa iyo shaqaalihii ahaa, waxaa la yaab leh in aan la dafiri karin inay isla ogaayeen lunsashadaasna mid kasta qaybta lagu soo eedeeyey lacagtaas uu ku yeelanayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa daraaddeed xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku isagoo soo gudbiya caddaymahaas waafaqsan qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda sharafta leh waxa uu ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda horkeeda keenay: kow, in eedeysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 223, 123aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In maxkamaddu tixgeliso ciqaabta ku xusan qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B ee sifaalaha dembiga cusleeya. Inay maxkamaddu ku xukunto eedeysanayaasha ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha ee kala ah 241, 360, 366, 251, 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud. In si waafaqsan qodobka 101aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco eedeysanayaasha in ay dib dambe u qabtaan shaqo dowladeed ama mid dan guud ah, sababtoo ah waxay ku fashilmeen kuna xadgudbeen kuna takrifaleen mas-uuliyaddii iyo ammaanadii hore ay dowladda ugu hayeen. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalata hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobada 31aad, 32aad iyo 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.